Iyo agaasimaha guud iyo xubno ka tirsan komishankaasi ayaa kormeeray bacadlaha magaalada Boorama. Kormeerkan wafdigan ka socday komishanka tamarta ee heer qaran ayaa daaranaa sidii looga wada shaqayn lahaa badqabka dhinaca korontada. Waxa ayna shirkadaha korontada ee Boorama oo qayb ka ahaa kormeerkan ku wargeliyeen ahmiyadda ay leedahay in la tayeeyo mareega korontada xambaara ee goobaha ganacsiga dhex maraya. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee komishanka tamarta Somaliland, Maxamed Maxamuud Cabdi Malow, iyo xubin ka tirsan komishankaasi, Khadar Cabdi Khayre. Waxaana ay ka warrameen ahmiyadda kormeerkan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Safarkan wuxuu daba socday banayntii la baneeyey wadooyinka suuqa Boorama sida quruxda badan loo baneeyey, oo shirkadaha Aloog iyo Tech ee Boorama aanu kala shaqaynaynay sidii ay anaguna doorkeega uga qaadan lahayn, bilicda hadday noqoto iyo safetyga hadday noqoto. Hantida dhex taala suuqan Boorama waa hanti aynu la leenahay hantiilayaasheena. Adeega ay helaan ee koronto waa adeeg aada u heer sareeya oo 24 saacadood ku shaqaynaya. Waxaanu saaka ugu nimi inaanu halkii ay hawsha noo maraysay aanu kasii dardargelino. Wixii commissionka kaga xidhan waanu idiin fuduydinaynaa. Commissioner dhan baa gobolka idinla jooga, hawshaas u xil saaray inuu idinkala shaqeeyo. Waqti roobaad baa lagu jiraa. Waxaynu u baahan nahay inaynu dib habeyn badan aynu ku samayno oo meel kastoo ay ka iman karto khatar koronto aynu kasii hortagno. Bulshada ku ganacsanaysaa Boorama, suuqa Boorama, waxaan ku boorinayaa inay shirkadaha ballan qaaday inay hawshaa dhaqsoo fuliyaan, iyaguna ay qeybtooda kala qaataan oo ay u fududeeyaan hawshaasi. Wixii talooyin iyo tilmaan ay shirkaduhu ka bixiyaan, hadday noqoto korontada qolalkooda ku xidhan ay ku ganacsanayaan, hadday noqoto berikarada, hadday noqoto nidaamka korontadu gudaha ugu xidhan yahay, inay u dhaga fududaadaan oo iyaguna dubhabeen wax kabedel waxay u baahan yihiin ay qeybtooda ka qaataan.
Runtii waxaynu ka warqabnaa in badqabka korontadu ay muhiim tahay,